Bismillahi raxmaan raxiim. Xarunta Baafo waxay kugu bashaaraynaysaa inay ku diyaarisay diblomo lagu baranayo data analysiska. Diblomadan si gaar ah waxaan ugu baran doonaa saddex barnaamij oo loogu talagalay data analysiska in loo isticmaalo, waana saddexda barnaamij ee ugu isticmaalka badan leh, qofka la rabana in uu si fiican u yaqaano. Barnaamijka hore wuxuu noqonayaa barnaamijka Excelka, barnaamijka labaadna wuxuu noqonayaa Power BI-ga, barnaamijka saddexaadna wuxuu noqonayaa Tableau. Haddaba saddexda barnaamij waa saddex barnaamij oo si gaara loogu talagalay data analysiska in lagu sameeyo. Barnaamij walbaba gaarkiisa ayaan u baran doonaa hadii la yiraahdo, wuxuuna ka koobnaa doonaa buwaagtiisa, faylal lagu shaqeynayo oo lagu baranayo course-ka markaa qaadanaysid, iyo weliba casharadii oo maqli muuqaal oo duuban. Excelkan wuxuu noqon doonaa course gaar ah oo si gaar ah data analysiskii qaabka Excelka loogu sameeya ku fahmi doontid. Power BI-gana wuxuu noqonayaa course asagana gaarkiisa u baranaysid oo ka bilaabanaysa softwareka qaabka usoo degsan lahayd, sidii analysiska ugu sameyn lahayd, presentationka saa u sameyn lahayd. Course-ka saddexaad noqonaya barnaamijkan Tableauga, asagana sidaas lamid ah wuxuu wataa nidaamkiisa iyo weliba materialkiisa iyo qaabkii barnaamijkaas aa usoo degsan lahayd, analysiskan aa ugu sameyn lahayd oo hadhow aa u isticmaali lahayd. Aniga maraba war badan inaan kugu daaliyo. Koleta xarunta Baafo koorsooyin aad fara badan ay bixisaa. Diblomadana waxay kamid tahay dibloomooyinka aan bixino, wayna cusub tahay oo hadda ayaan soo kordhinay. Haddii aa u baahan tahay diblomadan saddexda course ee ka kooban tahay in course walba xoogaa waxaa ka ogaatid, hadda waxay noqonaysaa YouTube channelkeena inaa imaadid. Meeshaas ayaan waxaan kuu soo dhigay course walbo ee diblomadan ku jiro, shanta lixda casharo ugu horeeyo ayaan YouTube ka soo dhigay. Marka meeshaas ayaa waxaa ka samaynaysaa xogaa yaroo casharada ayaa iska soo fiirinaysaa, qaabka casharada u baxayaan, qaabka macalinka u sharaxayo, nidaamka wax ku wado, horta inuu ku anfacayo in kale. Marka toos waxaa u imaanaysaa YouTube-kaaga, qaybta searchiga waxaa ku qoraysaa Cantar Xuseen magacayga, kadibna waxaa imaanaysaa akoonkayga oo ah Cantar Xuseen. Hal mar ayaa gujinaysaa, gudaha ayaa u gelaysaa akoonka. Markaa gudaha usoo geshid, dabcan video aad fara badan ayaa ku jiro, wax ku dhow 500 oo video ayaa ku jiro. Marka toos waxaa u imaanaysaa playlistiga. Playlistiga waxaan sameeyaa wixii cashir isleh meel ayaan ku aruuriyaa. Waxyar hoos ayaan usoo sikanaynaa. Saddexda course diblomada ay ka kooban tahay waa kana: Excel analysis, Tableau iyo weliba Power BI. Marka mid kastaba hal mar ayaa gujinaysaa, gudaha u gelaysaa. Xogaa yaroo casharo aan furaa jiro oo aan ugu talagala qofka in uu soo fiiriyo, soo arko oo si uu usoo qanco. Marka course-kan oo kale lixda cashar oo ugu horey waa furan yahay. Dabcan haddaad time heli karta, cashar cashar ayaa usoo fiirinaysaa. Haddii gadaal aan usoo laabto, waxaa usoo wareegaysaa course-kan markaa kasoo dhamaatid course-ka ku xigo oo ah Tableauga. Asagana hal mar ayaa gujinaysaa, gudaha ayaa gelaysaa. Xoogaa yaroo cashara asagana furan. Casharada markaa soo fiirisid oo aad soo aragtid, asagana gadaal ayaa soo laabanaysaa. Barnaamijka amba course-ka Power BI-ga ayaa asagana inta cashar oo aan ka furnay oo aan dhignay ayaa iska soo fiirinaysa haddii la rado. Diblomadan online ayay ku baxaysaa. Qofkii danaynayo, nambarka WhatsAppka ka muuqdo hortaada ayaa nagala soo hadlaysa haddii la rado. Warbixin ayaa lagu siinaya. Kadib haddaa ku qanacdid, waxaan sameynaynaa inaad dibloomada aad bilowdid barashadiisa haddii la rado.